Haw inaan kaa dhex gale, waxaa jiro iminka laba dhacdo oo anigu TikTok aan ku arkay, meel kaleba iyadoo aan la tegin, waayo TikTokan ku jirnaa moogta. Mid waxay tahay, haddaan ku horeysiiyo gabadhan iminka indhaweyd maan arag, way soo geli jirtay TikToka. Waxay tidhi aniga ninkii bay kala tageen, marka adiga xaalad nafsiyana oo aan fiicnayn bay martay, ma fahmi kartaa? Marka dee aad informationkayga hore hoos uma hayso. Waxay tidhi markaan arkay markaa in aanan anigu ilmo hayn karaynin, waxaan u geeyey bay tidhi aabbihii. Waxaan dhahay niya aniga waa isdaweynayaa, therapy baan sameeyaa, emotionkayga iyo noloshayda markay hagaagto dee ilmaha waan kula korin, laakiin bal adigu inta hore hay. Qaladna may ahayn, waa la caayay. Ka waran gabadhii way tuurtay aabihii xitaa. Dee waa anigan kule aabayaal fiican ma jiro, wuxuu taagan yahay hooyo fiican may dhalin. Yacni iyadii waxay garatay in ay magaranaysaay ilmihii u fiican tahay. Ya dhacdo kalena waan arkay oo hadda gabadh wayba soo gashaa weli TikToka oo ma rabo inaan waddanka sheego hadday dadku ay gabadha dhibaataynayaan. Iyadana 24-ka saacadood egaskooday ka hadli jirta. U fiirso cay. Maalin markaa waxaa dhacday, aad baan arrintaa uga naxay. U fiirso, ilmo yar oo ku jira, wuxuu ku jira gaadhiga carruurta ku jira, ilmahaas xitaa hadal ma baran, waxaan ku qiyaasay 2 sano muu gaadhin, ma fahmi kartaa? Markaa maalin isagoo fadhiya ayuu hareeruhu fiirin, mase waxaa ku tiri, ma taqaana maxaad caruuraha waalidkood la socdo ka fiirinaysaa? Ade ma aabbaa leedahay? Hadda waa ilma aan hadal baran. Ma xasuusan kartaa gabadhii dhakhtar bay gashay, way ka qaadeen caddaankii, ilmihii waa laga qaaday. Hadda maalin dhaweed waxay lahayd waxaa laygu dhahay inta aad dhakhtaray geeyeen, waxaa lagu dhahay inta aad hagaagaysid, xaaladaadu degayso, waan kuu haynaynaa. Dadkii dhan waxay leeyihiin waa la qaatay. Lama qaadan, ilmaha protection uu u baahan yahay, ma garan kartaa? Gabadhaana anigu markaan u fiirsaday meel kale loogama iman, waxaa looga yimi wax dhibaatadu waxay tahay 24-ka saacadood ilmihii iyadoo haysata ayay waxay ka sheekeynaysaa, ama ha caydo ama dhibaataha ka sheekeyso, egaskii bay ka sheekeynaysaa. Ilmihiina way u diiday, aabihii way u diiday, ma garad? Gabadh kalena waan arkay iyadana oo maalin wacdibaabay waday, waaba wacdibo, life baaba u furnaa, dad badanaa daawana. Waxay kula talinaysay gabdhaha, waxay tiri haddii aad ninka kala tagtiin ha tusina, waa laydinku dirayaaye oo ninkaa idinku diraya. Anu markaa waxaan fahmay marka qof walba wuxuu ku moodaa, ma og tahay? Ilmaha iyada ayaa u caayaysa aabaheed, waxay ka baqaysaa markaa hadday u geyso isagana uu arko inuu iyada u caayo, waayo waxaad adigu samaynaysa unbaad qofka kale ku tuhmay, ma ogtahay? Marka anigu markaa labada dhinacaba, wiil iyo gabadhba, waxaan leeyahay war haddii idinku isfahm weydiin oo idinku aad heshiin weydiin, dad waaweyn baa tihiin, caqli aa ku kala leexatiin baa leedihiin, laakiin waxaa ogaateen ilmahani inuu yahay bini aadan saddexaad, aabbuu u baahan yahay, hooyuu u baahan yahay, ma fahmi kartaa? Mustaqbalkiisa dambena saameyn bay ku yeelanaysaa haddii waalidkii uu ilmahaasi waayo. Caruur badanaa jirto walaal agoon ah oo aabahood dhiman walaal oo loo diiday, ma garad? Marka aniga oo yara aabahay dhintay waan dareemayaa aabba la'aanta, anoo weynaan dareemayaa. Marka war ilmaha waalidkiisa u ogolaada, idinkuna ilmuhu wuxuu idinka baahan yahay inaad waqti siisiin, inaad jeclaatiin, inaad dhiirigelisiin, ma garan kartiin? Mushkiladihiina iyo wixiina dee halista, laakiin ilmaha dhibaatada ka daayaan odhan lahaa, ma fahmi kartaa walaalo? Marka bulshadeennu waa bulsho saasa oo isku wacyigelinaysaba in la islaayo, ma garat? Oo ilmihii loo isticmaalo qalab lagu dagaalamo. Bal ka war, ilmihii baa lagu dagaalamaya ka war, oo laysku dhibaataynaya, isagii baa meesha ku dhimanaya, ma garat?
Oo community xaasidin ah. Emilo, waa waan kaaga mahad celinaa arrinkaas la share garaysa, laakiin waxaa jiro, moogtahay, dhinaca oo dumarka. Ani markasta ma jecli inaan dumarka ka hadla maadaamay dad victim ah aan u arkaya, ma jecli, laakiin qaladaad communityga, qaladaadka ka socdo barhkooday ku leeyihiin, intooday ku leeyihiin, qeybtooday qaataan. Waxaa ka mid ah ilmo nin baa lees furay, ilmihii baa loo diidayaa because waxay doonaysaa ninkii inay ka careysiiso, because waxay u aragtaa ninkii bay rabtaa carodii ciilkii ay isku fureen baa meeshii ay weli yaalaa, marka weli way haysataa.
Markaasna waxaa imanayso sidana imanayso ilmihii lagu dulcaayo aabihii. Ma le war ninkan waa isnacdeen, waa isfurteen, adiga xiriirkii niiga dhexeeya xaggaas ku dhammaaday, laakiin ilmahaagu aabbo u yahay, because adi aabaha in la caayo diyaar uma tihid, isagana aabihiisina caysid diyaar maaha inaad samaysid. Aabbaa ka dhigtay, waxba kama bedeli kartid right now. You cannot, ilmaha ma celin kartid, kuma celin kartid meesha ka yimaadeen, soma way joogaan. Waxaa gudbay marka xiriirka ninka adig kaala dhexeeya wuu dhammaaday, wuu soo afxirmay. Amka waxaa jiro ilmo iyo aabihiisa meesha joogo. Waxaa loo baahaya ninka inuu ixtiraam kaa helo, ilmahaaga dartiis inaa u ixtiraamtid, dhahdo, "You know what, ilmahayga waan jeclahay, aabihiisna waan ixtiraamaya, maxaa yeelay ani baabahayga in la dhibaateeyo, la caayo ma doonayo, qofna igu dulcaayo diyaar uma tihid." Adina aabihiisna ceys maaha. Ilmahaaga jaceylka u qabtay dartooda aabanimo ogolo inay helaan. Ha ka hor joogsanin, xaasta ha noqonin. Naftaada adig kuma fiicno, qof dumar aa tahay, waxaa u baahan tahay waqtigaaga. Responsibilitygan qofka ilmaha kula dhalo wuxuu u baahan yahay inuu qeybtiisa qaato. Waxaa loo baahan yahay inaa ku support garaysa. Gordho waxaa arkaya dumar le nin aabbo ilmihiisa doonayo yaa diidi karo, yaa u diidi karo? Eeg, ani malihi aabbo kastay caruurtaa loo diidaa, maba ahama meesha waxa yaalaa, laakiin qeybta loo diidayo waa inay dumarka joojiyaan ee arrinkaas iska joojiyaan. Kuwa wax diido waa inay joojiyaan, kuwa aan wax diidinna way fiican yihiin. Aday dan kugu jirtaa inay ilmahaaga aabba haystaan, aday kuu fiican tahay, ilmahaaga caafimaadkiisa ku jiro. Dhinac kaste haddaa fiiris, wax kasta dhinac kasta haddaa fiirisaas bay ku fiican tahay. Ka taliya markiina ilmihiina aabayaal noqdaan. Idinka xataa ceeban igu tahay maalin kasta in la arko, maalin kasta in la arko xataa.
Shaadiye, video, Shaadiye walaal, videoga anaa soo dhigay. Video waxaan soo dhigay inaad aragtay mooye. Gabadh hooyo Soomaaliyeed baa wiilkeedii qurbuhu joogaa, maogtay, oo dadka see walaahiga ay iyagu ku dhahaan yaa waxay ku leedahay, mataqaanaa, waryaa Soomaaliya ku geynaya, laba naagoodaan kuu guurinaya. Sidaa inta u eego ku dhahay, mataqaanaa, aabba maa laba naagood u guurisid? Maya, maya, aabba, aabba maya, uma ogoli kulaha. Wiilkii wuxuu fiiri, wiilkii baaba yani ilmihii baaba iyada aad moodaa in uu yacni eeg Fiiri, iyadu waxay leedahay ninkayga naa kale uma ogoli, wiilkiina laba naagoodaan ku siinaa.
Ka aqli badan yahay.
Yacni edebdarrada ay baraysaa maxay tahay? Fiiri, markaan adigu aad leedahay, yacni adiga ma rabtid hooyo, hooyoy ma rabtid adiga aabbaha in wax laga sheego, sababta aad ilmaha yar aad aabbihii ugu diraysid, aad u diidaysid, aad hortiida ugu caayaysid, ilmaha aabbahay ku caayaan walaala Soomaalidu. Marka runta laga hadlo, aabbahaabaa doqon ahaa, aabbahaabaa sidan ahaa, aabbahaabaa caynkan, 24-ka saacadu dhibaatadii dhex martay. Xitaa hadduu xumaa, waa qalad inaad ilmaha uga sheekayso. Ma garan kartaa? Waa inaad niyadda u dhistid, waa inaad tirahdid aabbaad leedahay, aabba wanaagsan baad leedahay, waa in aad labadiinu ka heshiisiin. Ma fahmi kartiin? Anigu waxaan leeyahay gabadha xun ee ilmaha u xuna waa loo diidi karaa oo laga baqayo inay mental iyo abuse ku samayso. Iminka tan gabadha yar dishay ee iminka laga sheekeynaya, iyaduba waa hooyo. Marka hooyo waxaa jirta ilmaha dili karta oo dhibaateyn karta, aabba sidoo kale samayn karaana wuu jiraa. Marka qaacidadan ah hooyo kastaaba waa muqadas, hooyo kastaaba jacayl baa ku jira. 15-ka caruura tii dhashay baa ilmo jarjarto dishay oon aragnaa maanta. Hooyanimadii meeday? Marka waxaan ka wadaa ilmahana waa victim mar kastaba, waa innocent. Qof baa soo qoray kid waa innocent weeyaan, ma garad? Marka waa in la ogaadaa ilmuhu xaq iyo xuquuq buu leeyahay, ma fahmi karta? Waanu dareemayaa markuu weynaado ee uu caqliyeysto meel badan baa maqan ilmaha. Ma fahmi? War ilmayaasha qaar baa siday hooyadu u wado u wado ay maalin kasta madrasada u tagayso, caruuraha kale ku leeyihiin, "Where is your father? Aabbahaa meeya? Aabba ma lihid miya?" La leeyahy. Ka waran cuqdada iyo maxaa la dhahaye nafsiyanka uu ilmahaas u dhiman karo? Markaan waxaan leeyahay waalidadan Soomaalidow, idinku dad waaweynaatee waxaad doontiin sameeya, laakiin ilmahani wuxuu xaq u leeyahay jacaylkii iyo aabbanimadii